Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay Somaliland ka taageeri doonto dhinaca hanaanka caafimaadka, iyadoo xustay inay sidoo kalena fulin doonto mashaariic cusub oo ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo beeraha. Waxay sheegtay dowladda Faransiisku in mashaariicdan ay Somaliland ka hirgelinayso ay tahay mid ay doonayso inay kor ugu qaaddo iskaashiga ay Somaliland la leedahay. Safiirka dowladda Faransiiska ee dalka Kenya oo booqasho ku yimi Somaliland islamarkaana la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in mashaariicdani ay yihiin kuwo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen, islamarkaana si gaar ah ay ugu ilaalin lahaayeen uguna xoojin lahaayeen meelaha taariikhiga ah iyo dhaqanka ah ee ku yaala Laasgeel, oo ay sheegeen inay muhiim u tahay kor u qaadista dhinaca dhaqanka ee meelaha taariikhda qadiimiga ah ee ay Somaliland leedahay, taasoo ay sheegeen in ay muhiim tahay in ay gacan ka siiyaan Somaliland sidii loo ilaalin lahaa goobahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Faransiiska ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay doonayaan in ay taageeraan doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland inay u dhacaan qaab xor oo xalaal ah, islamarkaana ay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Faransiisku ay ku leedahay dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka madaxweyne Muuse Biixi iyo dhex maray safiirka Kenya Soomaaliya u qaabilsan dowladda Faransiisku inuu ahaa kulan midho dhal ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.